Lagugu shaxana waa aragtay wariyaadaa u jeeda, guryihii waa aasmeen. Anuu saddex qol baan lahaa, bannaanka ka seexdaa. Intaasna ujeeda dadkii dhammaa ergiga waa laga wada baxay. Wax qoraca jiifa oo jiifsada iyo wax bannaanka seexaa la noqday. Waad u jeedaa, waa aasmeen, ganacsi ma jiro, jiif ma jiro, sidaas weeye. Bacaadkaana xag Ilaahay buu ka yimid, wuxuu ka imaanayaa meel aanan dhoweyn buu ka socdaa. Waddankoo dhan buu qarribay, Ceeldhaana waa qarribay, Galhoog waa qarribay, Bucaduur waa qarribay. Intaa meel deexdaas oo halkaasaa ku nool, halkaan haddii la aado Seexow, Garacad, Kulub, haddii la admaayo Ilfucshe, intaas waa qabsada bacadku. Annagoo usi daranay marka wax yacni waxaan haystaa annaga aa ujeedido aafasaabiqa, waa aafasaabiqu, waa ujeedaan idinku waka wax la koobi kara maaha. Aniga hadda been haddaan sheegin ima koobna, laakiin adigu 90 guri oo laga baxay waa ku jidhaa, waa ka badan yihiin. Waxaan soo dhowraya been baa soo dhowraya anigu. 90 guri kow iyo laba haddii la yidhaahdo waa ka badan yihiin, laakiin anu 90 qol waa aasmata marka oo laga baxay waa jidhaa. Banaanka anigaas adi jeedo guddoomiyaha lagu sheegayo, waxaan seexdaa dayrka iskoolkaan seexdaa iyo isbitaalka baan seexdaa, ma ku jiiftagaa. Maantana haddii la maayo waxaan harsadaa, yani darbigooda harsadaa, hartooda harsadaa. Dadka kale, dadka maatada iyo masaakiinta waa ujeeda, carruur dadku markuu dhawan yahay dabtaas wey meel kasta indhaha ku macallima. Wax baaqa waa dirnay, wax sar waa soo noqon, wax laguma soo noqon, laakiin waa dirnay. Wariyaal baan la hadalnay, waxaan la hadalnay gobolladaan la hadalnay, degmooyinkaan la hadalnay, meel aan hadalkay uusan gaarin ma jiro, laakiin weli wax laguma soo noqon. Khatar bay ku jiraa, dad ku jira khatar, dadku in baabuu ku jira. Haddii caawa roob yimaado meel gala male, haddii caawa hadda roob yimaado baca male, haddii la maayo guryo la gala male. Roobka caawa haddii hadda dhibic yar timaado khatar wey, dad iyo khatar wey. Ilaahay baa awood leh, laakiin wixii awood leh waa xalin karaa. Dadkii guryaha loo dhiso, in ciidda laga xaaro, in baaliya loo keeno, haddii la maayo baaliya ciidda guri jiray in loo keeno, waxyaalo badan oo lagu qabaan kara, laakiin awood baa la rabaa in la helo. Awoodna Ilaahay baa leh, laakiin dowladdaanu suganayna iyo ehelka wareegayo waddanka noo imaanaya. Idinka wareegayan yana warka naga qaadaan, ha ka teginina, warka inaga qaadaan wax ka qabta. Waxaan qabaa haddii la guro oo la beero oo dhir lagu beero inuu xaliil iskala, laakiin markaan beerisa ma leh, waa aasmeen guryihii. Haddaan waxaan laga qaadin oo kabacdi aan loo aan la dhirayn oo dadka aan wax toos aan wax loo dhisin, waxba ka qabsoomi maayaan. Kenyihii iyo dhirtii waa haddii nur la'aan bay horta la qalaleen. Dhirtu waa aragtay, dhir waa soo marteen, dhirtii waa iska qalashay, caleen ma leh, wax kale ma leh, waxay leedahay ma leh, ruxaan ma leh, ma garatay? Waa dhir iska taagtaagan oo iska madmadow weeye. Nur la'aan baa keentay iyo abaaraha baa keenay. Marka waxaa weeye haddii dhulku haddii la waraabiyo oo meel wax loo sameeyo, xarfooyin loo sameeyo oo waxbaa ku suuroobi lahaa, laakiin haddee waxba ma hayna annagu, wax ku suura ma hayna annagu. Waa samaynadoo gacnaha waxaasaa ujeeday, gacnaha lagu xaaraa maalin kasta, badeela lagu xaaraa, baabuur baan kharash loohin baa lagu guraa, wax badan baa laga qabtay. Hadda saas ma ahaateen, waxay ku joogtaa waxqabad bay ku joogtaa. Diraya caalamka waxaan ka codsanaynaa si deg dega in lakaga soo gaaro. Abaar baan haysa, biyo la'aan baan haysa, haddii la maayo bacaad baan haya. Codsigayo waxaa weeye caalamka ka codsanayno in si deg dega lakaga soo gaaro.